Idin hayaa oo anna aan ku liibaanay, dadkuna ay ku liibaaneen. Maalin hore dad oo reer Sweden ah, dad reer Scandinavia ah, dad jooga Xamar, dad jooga Canada ma dhahay, dadka Xamar ma dhaha laba laba dollar 100 qof oo soo dirta ma dhahay? Ya ma dhahay maalin dhaweyto boqol boqol karoon dadka jooga Sweden soo dira oo dugsi quraanka ma dhaha? Wallaahi wabillahi wallahi waxaan gaaray telefonka inaan damiyo. Waxa ooyaya, waxa faraxsan, waxa ay hawshu u fududaatay, waxa muraad lahaa, waxa dad isoo wacaya Xamar, waxay leeyihiin noo qaba caawana, caawa noo qaba Daahiro. Dadka waxay leeyihiin noo qaba caawa, caawa shubayna lacagtee. Jooga, jooga.
Jimcaha ka badan, jimco walba inay la baxaana kaga wanaagsan.
Sheekh Afuufa ay markuu ishaarada jirto waay, markuu indhaha dira waa ishaaro, waxaan ishaarada ka dulboodino culumu habeen kasta maaha, mar kasta maaha.
Wardaayow, aniga haddaa ii jeedid culayskii isaarnaa Ilaahayga qaado. Waa wallaahi urniyo waa kici waaye oo TikTok ma rabi oo gurina ka shaqaysta ma rabin. Shaqa aadaa guriga imaana waa duduubaa, shaqa imaana guriga ilmaha xataa ma la kulmaya, waa daalana. Wixii Ilaahay iga dulqaado waa wallaahi, waa wallaahi, alxamdulilah, nimca ku jira, farxadaan haysta, waa qosla.
Habaryartay baa ii soo kortay halkaa maalin hore.
Haa de.
Waxay soo sadaqo ma aqaano, 20 pound oo mar 20 pound iyo 10 pound isku hal mar soo wadatay, 50 pound soo dirtay male, 50 ay ahayd oo maleha. Waxay tiri wiil oo walaalkay dhalay yaa wax si ka yihiin ku tufay tiri. Maxaa dhacaan dhah balowdaan ka celi weynay tiri. Wallaahi waa ku tufnay. Ilaahayow Rabbiyow aragga iyo samca iga qaad. Ninka wuxuu ka soo hadlay, cunugu wuxuu ka soo hadlay masaajidkaa soo jooga, weligii masaajid ma gelin, masjidkuu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi hooyo masjidkaan joogaa, af Ingiriisu kula hadlay, I'm happy today. Asaa aad asaa go'aansaday, xiriir may lahayn, waxba may lahayn, balowdaasaa waxaas ugu bartaasoo ka soo hadlay. Ogaada in jameecadu ay fiicanta, ogaada. Daadiina aawe daadiini, jameecadu inay fiicanta ogaada, tuftaa inay fiicanta ogaada. Marka habeen habeen baan samayn doonaa waxaan dadkan dhibaato ku ahayn, xoolo badan ku ahayn, qofkana wax u taraya maskiinka ah oo dadku waa iska dhiban yihiin qurbaha la wada joogay. Habeen habeen baan samayn doonaa waxaana idinkuna idinku ahayn xoolo badan.
Adaa ku xayiranaysa.
Bal hadda fiiri Daahirow, qof $50 baxsaday oo dhowr iyo toban sano sharci looga dhaganaa oo
Ay, ninka sawirkiisana iisoo dir.
$50 ma lacag badana oo sadaqaha ku dirsatid?
War ani hadda waxaan ku hayaa wallahi Maraykan waxaan ku hayaa Dad kuu ogol shan shan kun, laba laba kun.
Dadka.
Gabar hooyadeed ee 7 sano ka jiifta sariir waxay igu tiri shal wax arta sheegaan ku soo siiyee, waa ka diiday. Waxaan diiday inaan xoga bedesho, ma fahamta? Waxaan ku dhaha maya, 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 hadda ma aha. Haddaa wax dasana sadaqada dugsiyada ku darsaan dhah, ana hagasiin. Waxay igu tiri hooye 7 sano sariiryaal bay ahayd tiri, maantana iidaa suuqa aaday tiri. 7 sano Maraykanka hooyadeed sariirtay ka hadda kuwiin Edmonton kaamirada furo.
Ninka sawirkiisa iisoo isu qabta.
Marka Marka waxaa la rabaa qofku inuu iimaan yeesho, inaad aaminto, inaad faatixada aqbasho, inaad ducada aqbasho, aaminsato, inaad u soo diyaargarowdo. Waxaa weeye sadaqadii wadii geeri furata Allah kaaga dhigo. Qofka tusaale ahaan dugsiga qur'aanka ah markaa aa wax ka dhisayso, oo waxaa la rabaa dugsi oo Ilaahay dartii fii sabiillah loo dhisaayo, oon ahaynin sheeko ciyaal suuqnimaa lama rabo. Waxaan kaloo joojiyey qof aan kitaab ka xurmaynaya ilaa maa kitaabka aniga oo gacanta iga soo gelinaya meesha ilaa gey oo geynaa mooye. Qof aan kitaab ka xurmaynaya ma jiro. Kitaab xurmaynta khiyaanan ka dhex arkay, ma rabo. Kitaab qur'aana weeye, annagu fulayaalana, qofkii nacaya, qofkii jeclaan fulayaan ah, kama dhex raadin karo commission, kama dhex raadin karo. Dad waxaa arkay kitaabka marka loo dhiibo lacagtii, kitaabka waa iska haysanayaanba, lacagtina waa cunayaan. Macquul ma ah. Waxaan rabaa kitaabka meeshaan ku dhaha gey, haddaan rabta inaan kitaabka kaa xurmeeyo, meesha baahida looga qabaan ku dhaha gey, kitaabka waa kaa xurmeeyey, waxaan ku siinaa iyo gey. Haddaan rabin ha ii imaan. Haddaa adiga rabta inaan ku aamino, iisoo duub inaa kitaabadii xurmaysay oo meel fiican aa geysa.
Kitaabkii haddaa haysta ka waran oo lacagtina kaa rabo?
Macquul ma aha.
Maya, hal wax Daahir hal samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa qofka kitaabka haysta baayac wax iibs loo laga furanaya maahane.
Qof kale ayaa loo dirayaa meelaha baahida gaarka ay ka jirto oo looga baahan yahay.
Saan sameeyey, aniga saan sameeyey hadda 300 meelaan u diray, 200na meelaan u diray.
Marka Qof walba wuu baxsan karaa markaa wuxuu rabo.
Hadda maanta nin baa soo wacay. Ha, maanta nin dugsi weyn hayaa soo wacay.
Adigu Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Adigu arrintan
Ha.
Adigu arrintan haddeertaan baad ku soo baraarugtay. War dadkan kitaabada la wareegaya horta kow. War
Sheekooyinkiisuu bilaw Daahiro. Dadka kolaab kitaabiyada la wareegaya shalaq walaqay wadaan. War gabdho
Haye.
La iibsadaba waaba khalad.
Asagana
Taa waxaaba sii dheer naagahan jalaq walaqda ku jira kitaabtana iibinaya, kitaabna waa iibinayaan, jalaq walaqdina waa wadaan.
Haye.
Isma gashadii, waa laba arrimood aan shaqo ku lahayn.
Way.
Waxaan daacad kama aha. Marka arrimaha kitaabta ha laga fogaado. Wixii kitaab fulinaya qof walbow dee adigu kitaab inta gedid gee halkaa ajir ba kaaga sugan. Laakiin naag tugtoog wareegaysa oo habeenkii oo dhanba kala kicinaysa oo habeenkii oo dhan balaayo qaybinaysa oo habeenkii oo dhan rafanaysa oo habeenkii oo dhan iyadoo swimming pool ku jirto rafanaysa ku soo gelaysa, adhow waxay ku leedahay intay jilbaab kuu soo xirato iyo indha shareer bay waxay ku oranaysaa kitaabaan iibinayaa. Ayeeyada iyo kitaababa ma naqaano, dhaafdha. Marka waa inaan idhaahno wey, sababtoo ah kitaabadii Ilaahay ma aha in la xumeeyo oo la jir xumeeyo oo la hadal xumeeyo ma aha. Hadalkii Ilaah weeye, hadalkii Ilaahna ganacsi sidiisaba ma galaba. Xaqiiqadu taas weeye. Habrahan marka intee baa anaga nagu dhacda? Kaas maafiya ka dhacday. Naag baa maalinta dhaweyto hadda la soo qarxiyey, iyadiiyoba nin Maraykan jooga u kala kicinaysa. Annaguna wadaad baan moodi jirnay Ilaahay taqaano kutubtan iyo howlahan kala wada. Waxayba nagu noqotay hooyadii jalaq walaaqda. Adeero marka kaba fogaadaba arrimaha diinta ku saabsan toosaniyo waana ka baxay.
Abti, ma waxaa tiri ma la goosta abti? Iyadoo la goosana aragta marka.
Ma kuu soo diraa hadda iyadii iyo isrogaysa?
Hadda ii soo dir, wallahi ma arkin. Ma midda jalbaab midda jalbaabka cagaarka wadata miya?
Maya, maya, Hadirin, hadirin.
Midda jalbaabka cagaarka wadata miya abti? Jalbaabka cagaarka wadata miya?
Daahir Cali Sow, WhatsAppkayga hore maxaa loo xiray?
Waxyaabo kale waxaa looma sheegay.
WhatsAppkayga hore waxaa loo xiray kiis ku saabsan 130.
Waraqda inaa ka shaqeyso. Anaa
Astaghfirullah.
Waraqda ka shaqaysatiin.
Daahir, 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 Daahir diini.
Jalaq waraqaad dirayso iyo mid lagu soo diray noqoto wax dhamaaba.
Ilaahay kitaabka WhatsAppkii baa i dacweeyey. Waxaa la yidhi ninkaan adduunkaa laga qabto, eygan eegu dhalay waaba waalan yahay la yidhi.
Waxaa loo Sababtoo ah qof bar waxa, laakiin caawana adiga soo soy waa diraysiin, waa laydin soo diraa. Waad sii dirtaan, waa soo diraysiin, waa wadiin, waa qaybinaysiin. Yaa waxaan wax noo sheegay ahayd.
Daahir Cali Sow waa labadii qof oo ugu horreysay oo WhatsApp laga xiray asaga iyo Soy Soy moogta.
Daardiin Daardiin ma ogid miya? Daardiin ma ogid miya? Snapchat oo furta Daardiin oo ku guraa wixii jalaq walaq oo dhan.
Snapchatkayga waa buuxaa. Daardiin 01010. Ilaahay kitaabka saaka xalay baan inta wareeray oo nafta iga qabteen baan idhi halkaa ku yaaca marka shaqo taga. Snapchatka hadda hawadu galay.
Marka sheekaa idin waday ninkaan gelinaa kiiskiisa, ninkaana kiiska caawa noo saaray maxkamadda. Sheekada idin waday waxaa waaye gabadhii rabtay inaan kitaaba ka xurmayno, backgroundkeeda waa la baaraa, kitaabadaan ka xurmaynaa, qofaan u diraa, qofkaasay u dhiibee, qofkaasaa wuxuu geynayaa dugsiga baahi loo qabay. Waxaan kaloo rabaa haddaad taqaanaan looxda qofaan ka xurmay u baahana loox. Waxaan u baahanaa 300 oo loox aan u baahana. Qofkii looxayo oo loox sameeyow iisoo sheeg, 300 oo looxaan kaaga baahanahay oon kaa xurmeeyo. Nin sheeqaa isoo waca weyn oo arday 100 gaaraysa haya dugsi quraan ah, wuxuu iga codsaday inaan kitaabo u xurmeeyo, usoo xurmeeyo. Wuxuu yidhi waxaasaa ka shaqaysaa oo tusii videoga ii furay 300 oo loox iyo 200 oo kitaab oo iga codsaday inaan usoo xurmeeyo. Waana u xurmaynaa, waa u xurmaynaa. Waxaan rabaa laakiin inaan gacanta ka saarno, lama rabo ebelow dhib lacag badan ma aha, wax dhib lagu hayo maaha. Qofkan ka qaada dhib kuma hayso, waxa aan bixayno ana dhib iguma hayso, adigana wax kuma gasho, laakiin iimaan la'aantaan nacaynaa. Wixii ani waxaan rabaa inaan waxaan aad samaynayo siyaasadan ka leeyahay oo ah inaan dad ku daweeyo, dad baan ku daweynayaa, dad xanuunsan baan ku daweynayaa, waxaan dad muraad lahaa muraadkoodii Ilahay inuu Ilaah ugu tuugaynaa, dad baan u duraamanaynaa, dad baa ilmihii ka fasaaday, ilmihii baan rabnaa inuu Ilaahay ugu hagaajiyo. Waxaan meesha u fadhino waqti aan gelinayno maanta oo dhan, hebelow 50 ma dirtay, $10 ma soo dirtay, laba qorshaa jira oo ah in dadka la tusiyo markii ay waxyaabahan ka qayb galaan Inuu Ilaahay albaabadu furaayo, sharci hadduu kaa xayiran yahay, hadduu cunuga autism kaa qabo, haddii adiga ay jiran tahay, in lagu caafimaado si sax haddii wax loo maamulo. Haddii laakiin waxaynu ay soo dhex galaan jalaq walaq iyo qashin qashin iyo khiyaano khiyaano iyo hadday soo dhex gasho, qof caafimaadaan jirinba, olol iyo daba ka qaadinaa. Dadku waxay ku caafimaadaan oo sirta kaloo meesha ku jirto, qofku markiiba ku caafimaadaa wixii dar Ilaahay loo maamulo. Ilaahay wuu jeceliy. May fahantaan? Dar Ilaahay marka haddaan ahayn oo naag jalaq walaqa tahay, aniga ha isoo fadhiisan albaab haye.
Aad iyo Absolutely. Hadda taa xuntaa oo Daahir shalaqulada waxaa u hiilinayay kii xunka ahaayoo xubisiiga qabi jiray ee khaniiska ahaa ee sideedda carruur ka soo cararay ee midgaanka adeeq geesood intuu qol soo furtay buu caytamayay hooyadaadii labada qofood ahayd ee baahnayd ee gaajaysnayd ee khasiisadda ahayd ba was deeq geesoodow midgaan xuna oo naags ka fogow adar gacli waa laga xirayaa midgaanka midgaan ku dhalay.
Iga xurmay. Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Maya, ma mar waa inaan naarta raadsannaa. Aduu maanta dhan ma jannaan iskaga jiraynaa? Adiga maxaa kaa qaldan? Caawo dhan ma wacdiga ku jirin?
Diiqa saa'id lama rabo dadku.
La Daahir diin jeceliya, caawa dhan ma jannaan ku jireen oo kula.
Hal masuga ha cilmiyow.
Ninka meesha saaran oo macallin dugsiga muxuu ahaa garka weyn, Daahir Diini, ninka meesha saaran.
Ninka
Baydhabo joogaa mise af?
Gabarow wuxuu ku suubiyey arrin lala fajacay.
Arrin la yaab eh, haa, kilida xataa eber waa gabadha.
Adiga kuweynay sheekadaadi ma fahmin, alaabteedii siinaya ma lacagteedii soo celi.
Maya.
Kelida mau la baxay?
Beri Monday waa beri dee, beriyaa kuusoo diraa habreen.
Maandhay maahan dee, 6 wiigaan kaa suga gabadhan.
Ninkan kelimowsi kelimowsi.
May gabadhan arrin suubiyey adaa yaabi doona, dhegeyso.
Adaa yaabi doona, dhegeyso le aad dheg tahay.
Bismillaahi raxmaani Maya, ninka laakiin waa fiirsha, ninkan waa nin dilaay ah.
Tiishkana soo diyaarsa. Tiishkana soo diyaarsa Quruceelow tiish.
Ninkan Maya, waa diyaar abti, walaa abti diyaar, waa diyaar ninkan, laakiin abti waa nin dilaay ah ninkan.
Indhihiisaa laga cabsanaa maarkino.
Shaati Hadaa aragtid nin shaati gacmo dheeraha wato waa dilaay, dhiigoo ku qariyaa shaati gacmo dheeraha inay gacmaha ka gaaraan. Ninkan madow baa saaran wejigiisa, shucaaca saaran ninkan, jilib iyo Jamaame muu ku yimid.
Ku jira mataqaanaa? Yuu ku jira Gruupkiisa ma taqaanaa?
Ya. Haa, aniga ninkan indhihiisa markaan fiirsho xukunka nimanka oo koofi gaab.
Ciyaal Faacali baa noo ninka ugu horreeya Ciyaal Faacali soo asaaso waa Ciyaal Faacali, ma taqaanaa?
Ciyaal Farac. Haa, waa aqaan ciyaalka dowladdii Maxamed Saad Bakacaankii.
Waa batariga dadka dabada waa.
Haa, bateriga oo
Gabadhan ayadoo Edmonton joogto moo maxaad waxaas ku sameeyey?
Haa wallah.
Haa.
Wadan sharciga waaye.
Ninka
Wadan sharci lamahan adoo Minneapolis joogo aa dhici kartaa soo arrimaha hadda adiga waa igraanay.
Waa lagaa adeeganaa
Ogaa dhinaca maarkin.
Bal is ilaali, ayaamaha guryaha la isku soo galayaaye ya.
Aniga waxaan u malaynaya ninkan Daahir abtigiisa u malaynaya.
Nin naagtiisa intuu jaray oo filinjeerka gashtana waa la arka magdo.
Ninkan indhihiisa markaan fiirsho aniga ninkan dad badan wuu soo dilay ninkan.
Gabadha wuxuu ku
Nimanka duurka nimanka duurka ku jiray oo koofi gaagaabta uu egyaa ninkan indhihiisa markaan fiirsho.
Gurceelo, gabadha mid kale ayadoo oo Canada joogto hadduu ka adeegta ka waran?
Soo furriyaa. Macnaha ma gurbino u gudiyey, madaxuu ku socodsiiyey miya? Alla hooyo, gabdhihii Soomaali baabaha laga dhigay, gabdhihii Soomaali baabaha laga dhigay. Aniga hadda waxyaan waxaan arkay, mataqaan, waxaan ku arkay idayna anuu maalin mid isla socono meel baaga aan waxaan aragnay gabar cunug yariisa oo isleeyahay hal wiig miya matulaxa oo shiishad cabayso. Cunuga waxaan isla shiishadda markay xashiishka cabto cunuga amay u malaysaa tiish la tuuraayo. Wallaahi bilaahi baalka Nataasha maalintaasaa u qaracma, weliba uma qaracmin. Haddii uu qofku geeda cabo, cunug yariisa dhabta ku ayada waa gabdhaha 19 ama 20 meelahaas jira, macnaha high school xataa maysa aadin, inay wax laga yaabo drop garaysay. Cunug yariisa waaye. Hadda Ilaah baan ku dhaartaan ku iri hal week ma joogina isla cunugaas banaanka ma joogo. Marka xashiishkaa la cabaya, anigu waa naxay. Waxaan iri cunug waxay u malaynaya caag biyo ay ka dhamaysato qacaclaha, hadday rabto way tuure ama gasac Red Bull baalkile ama saban aba ka cabtay ama faanta ka cabtay. Midaa ag fadhiya marka waxaan ku yiri gabadhan waxaan maxaa u siinaya saaxiibo? Markaasuu yidhi aniga maa dhala, ayadaa iskeentee. Waxay igu tiri yidhi hal habeen jeef isi aniga cunuga. Hadhow hadday tiraa ka waran cunuga asaa iga dhalay. Ma ogtahay Maraykankana waxay yaqaanaan cunuga naagta daada ka dhalin xataa korka lagaa saara. Afrikaanka iyagaa isbiila laleeyahay, waa habaysaa lagu leeyahay. Hadhow DNA ga lagaa qaada lagu leeyahay, warqadan lasoo qoraca ka ogta lagu gedinaa bis cunugaas adoo korkaa fuushanana. Wallahi markay ugu soo dhacdo waa nax, waa nax. Hadda gabar odagaan marka gabar joogta Edmonton asagoo jooga baalka la yidhaha duur Si uga adeega karo, ma diyaarada raacda gabadha, ma tigiday goosatay? Tigid inay goosataa u malaynaa gabadha oo sharciga laga
Sheekada naga hor dhacona u kaadiyo, adaa noo sheegi doontee.
Maasha Allah, wala ayeeday waa tan. Ayeeday indheedaan u jeedaaba xanaaqa ka muuqda ayeeday. Ninkan wuxuu
Diyaar waay. Hata Daahir waa maqan yahay telefoon.
Odagaan taleefon badana horta gowsaha weyniyo taleefon ku jira maxay tahay?
Gurceelo Faariis baa ka baxay.
Maya maan illa waa nugu fiirnaa
Ukun ukunta commentiga macalaa ukunaa laga dhigay, maxay tahay?
Commentiga haddaa xiraabe qolkoo dhan. Anaa kurtood muud saaraya, dhaaf. Islaamahan ukunta iisoo qoraya anaa muud saaraya, dhaaf. Dib dambe looma arkaayo. Midaan horta igu daran calanka xunkaa wadata weligii aan arag. Ii kaadi tan kuwiinay kusoo qorata Xaliima hooyadii ula baxday ilaa Cabdulaahi maantoo dhan ukun soo qor. Calanka xunkaa gafuurka saarata ma furuuranta? Maxay calanka gafuurka u saarata? Iga jooji ukunta hoosta basbaas lagaa geliyey. Aa maantoo dhan iisoo qoraysa. Maxay ahayd naagtan ugu walacda maantoo dhan ukunta iisoo qoraysa wuxuuna ugu qoran tahay ina Cabdulaahi? Naa ukunta iga jooji. Kuwiinay la soo baxda manaarka Soomaaliya kuwiin la baxda Xaliimo iyo Ruqyo iyo Falxada lagu yidhaa iyo Isniino iyo
Anaa baloo gareena, iska daa. Maanta dhan ukuneeba meesha ay nagu waxaysa ninkaan
Dadka ayadaa
Soo jeestee.
Dadka ayadaa Ha xirina, u kaadi, baa la hadlaynaa.
Kulligood anaa faraha ka xiraa sugaday.
Naa ukunta jooji maxkamadda daarabta.
Hadday mar dambe soo naagtii iyo ninkii dambe ukun meeshaan kusoo qoro, bal mar dambe ukun soo dira waxaan xishmadaa uga dartaba.
War qolkii oo dhan waxay ka dhigeen qol ciyaal.
Haa.
Qol ciyaal suuqay ka dhigeen qolkii oo dhan.
Suga ka war Bilaabaa sugadi.
Kuwan Somaliland iga Oromadan iga blogaray kuwan Somaliland.
May maxaa baloo gareynaa?
Oromada.
Muudaa wada saarayaay wax dambe xataa ma soo Haa, muudkaa lagu ciilaa ma ogido.
Waraa waa runta muudka. Wallahi ni aqligiyaa ka badata adiga wallahi muudka markii la saaro.
Haa, waxa maba laga baloo gareeyay wax dambe inayna soo qorin oo ku tusaanay muudka saar.
Life mood, life mood ka saar, life mood si dambe usoo qorin intuu life socdo.
Haa. Waaba naagi iyo niman waaweyn bo indhahu naga abuse gareynayaanba.
Maxaabiisaa laga dhigaa Maxaabiis. Way ku daawanayaan
May naagtii iyo ninkii ukun soo diraba muudka anaa u diraa, muud leef xataa lagama soo qaadayo.
Maya wallahi
Waxaa isku soo diran waa maqluusiin. Yaa muudna la gelinaa, xornimadii aan laga qaadina.
Natasha yaa soo dirin markaa dhacda ayba soo badinaanba faraha haddaa ka qaada caadi waa.
Alaa marka
Ha ha, may kulli waa saaraa, soo wada diraan.
Inta kiiska noo bilaabana shaqa ka dhiganayna dhe.
Ha maya.
Shaqa la'aan ay soo dira.
Waxaaba daranba shaashada Shaashadan malyan aan gaarin maxay tahay ayaantan maxaa ku dhigay?
Dad waaweyn oo fiiri Akhlaaq daran oo meel lagu sheekeysanayo maxkamada ukun ukun xataa ma kala joojinayaan. Isagoo odagaan xunna waa ku darayaa doqonka ah oo hadda soo diray. Qofkii ukuntaa soo dira
Ani shan saare wallaahi.
Ya.
Shan aan saare, shan.
Ha ha, may waaba dabdaraa ka badataba.
War waxaan lama celi kara, iska dhaafa, iska baashaaleen. Ukun maa daba gelaysa iyadoo dhanaaba jabaysabe. Wax ukuntaan ay dabada gelinayaan dadkan maxay ahayn? Qoomuluud miya? Qof ukun soo qora haddaa aragto waa qoomuluud.
May ninkaa mataqaanaa in laga geliyo ma fahamta.